Qofka guri islaameed ku naqnaqatee waxay ka dafta qaadataana ilaa xabadda koobi
Gurigeyga 6 sano waxaan ka imaan waaya Al-Shabaab.
Soco soco.
Gurigaa food lagaga xiray, taleefon lagaga jebiyey. Maanta anigoo horaan jooga.
Guul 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 guul.
Saldhigga Xasew, Xasew, saddex mooto malmaana toban laga cabsi.
Abgaal oo intaa mataqaana isgarabsaday, ciidan aada u tira badan baa meesha mataqaana gaaray, magaaladana dib bay ugu noqdeen, alxamdulilah. Dadku may nacba ciidanka, dadku ma nacba beesha Abgaal ee Xasan uu ka dhashay hogaaminayo waddanka, balse habacsanaan intaa la eg inay timaado oo la rabay inay dowladda weerar ka wado in iyada lasoo weerarayo ee shacabka maalimada shalay iyay ka xumaadeen. Waana wax la wada arkayo, loo jeedayo, makhraati madoonto ah yay ahayd. Marka dad baan arkayay shalay commentiyo qorayo ay leeyihiin ninkan Al-Shabaab uu taageersan yahay. Waraanay nimankaa meel aan isku aragno mataqaanaa malaha. Habeenii maalin inaan ka hadlo oon karbaasha nin kasta waa ogyahay, qof kastoo journaliga ku xiran min bilo ilaa dhamaad wuu ogyahay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba wax la taageeraa badan, wax la taageero ayaa badan. Marka adigoo arkay dowlad inaad mataqaanaa taageerto dad mataqaanaa meel haystaan ba aysan jirin oo dhumaaleysanaya oo xilligii ugu dambeysay ku jira, waxaa weeye iyagoo inta ka awood badan baan taageeri weynayba. Iska wadaa maanta oo ay baaba-een, iyagoo inta ka awood badan ayaan taageeri weynay. Wax la taageerana maaha qof dil iyo qof muslim ah maxaa ka taageeri? Haddaad taageertana isku dembi baa tin sooma? Qof muslim oo ay dilaan ba adna dembiga qeyb aad ka leedahay. Marka dembigaanay kana xumbaari la-nahay, ma mid kale oo dile baan xumbaari karnaa? Waa may. Ilaahay nama geliyo, mana taageeri doono insha Allah, mana taageereyno. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ciidanku maanta dib buu ugu noqday magaaladii. Laakiin wiil ka mid ah shalay raggii mujaahidiinta ciidanka ee shalay dagaalka galay arrin buu sheegay shalay oo sir ahayd oo aada loo filayay. Arrintaasna waxay ahayd, wuxuu sheegay wiilkaas in nimanka weerarka markay soo qaadeen danta keliya ay lahaayeen ay ahayd saanaad military oo meesha taalay iyo raashin tira badan meesha yaalay. Nimanka way gaajoodeen, meel kastaa laga xiray, akoonada laga xiray, meel wax oga imaanaya malaha. Marka waxaa aada loola yaabay raashinka meesha yaalay iyo saanada military waxaa ogeysiiyey nimanka ay soo galeen magaalada waaweyneede, say u socdeen iyagoo meel kala marin halkii qalabka yaalay iyo mataqaana ay tageen. Gaarigii markaas imaaday muxuu ahaa waday raashinkii iyo markiiba mataqaana dul tageen, kiiba wateen. Marka dan kalaa ma aysan lahayn, gaajay naf la ahaayeen, way dhamaanayeen. Way tageen, raashinkii bay qaateen iyo hubkii, wayna ka baxeen magaalada. Haye, marka waxaa la rabaa in la sameeyo marka isla xisaabtan xooggan inuu imaado oo ku saabsan saraakiisha ciidamada, macawisleyda, kulli dadkii meesha joogay in la baaro, baaritaan dhab ah u imaado yaa ka dambeeyey. Waa nimanka sirta waa la siiyey, gaari baa imaaday, halkaasuu yaalaa, dhankaas usii jeedaa, noocaas weeye, taarikadaasuu leeyahay. Ay soo galeenba waxay ka cabsanayeen meesha maadaama ciidan tiro badan ay joogeen ama gurmadyo badan ay imaan karaan, hadday magaalada kale ku daahaan in mataqaana la dheer lagu dhufta mogta. Maxay sameeyeen marka? Taageedkooda u horreeyeyba meeshaasay noqotay iyo dhalinyar yaroo ilaa 5 gaaraya, iyagana mataqana way afduubteen.
Marka dhalinyar la afduubtay wax ma sheegayso, dirir iyo colaad bay u imaadeen, inay dhintaan bay mataqana meesha u tageenba, inay dhintaan iyo meesha u tageen, nolol iyo mataqaanaa baaki keliya umaysan tegin. Markaa dagaal gelayso waa labo, ama geeri ama dhimasho, labadaa basa wey. Marka waad ku dhaawacmi, waad ku dhiman, waa lagu afduuban, waa lagu dhibaateen, waxoo dhanba waa diyaar ba u tahay, waa u tala gasheen. Okay, haddii ciidankii maanta uu dib ugu noqday Mise Cali Guduud, qayladii farada badneed ee shalay socotay, gaar ahaan ku socotay beesha Abgaal, way degtay. Maxaa dejiyey marka? Haddii bay ciidankii meesha ku noqdeenba, dee way degtay oo madaxweynaha Soomaaliya amar buu markii bixiyey, uu yiri waxaan wax loo dul qaadan karaa ma ahan, caawa waa in meeshaas mataqaanay uusan waa ka baryin oo ciidanka ay dib ugu noqdaan. Waan idiin soo gudbiyey guddoomiyaha ee degmada isagoo hadlayo, waxaa idiin soo gudbiyey wiilkii mataqaanaa isna ciidan ka tirsana, waxaa idiin soo gudbiyey corneel, laakiin isaga dhinac ka rarnaa oo inta badan lahaa ciidanka mataqaanaa qabiil baa lagu beegsanaya, yaan la geenin meesha, oo Xasan iyo mataqaanaa macuusladiisa way is og yihiinoo ciidanka iyaga shil qoolayo, isaga dhankaasoo mataqaanaa ka rarnaa. Waxay noqotay kulley isna corneel ciidanku ahaa, isna waan soo deynay. Ciidankii soo laabtay isna maanta waa kan oo waan ku hayaa. Taa mar waxay kusinaysaa warkaana inuu yahay mid dhexdhexaad ah. Waa kay ninka kuusoo gudbiyey, bal sheeg, kusoo qor hoosta in magaaladii nimanka ay qabsadeen. Kow, waan kuusoo gudbiyey. Laba, waxaan kuusoo gudbiyey goob jooge oo ahaa wiilkii meesha askarta ka mid ahaa oo hadlayay. Laba, guddoomiyihii Bes Cali Guduud oo hadlayo magaalada dhan baan ka joognaa, iyagana dhan bay ka joogaan, waan kuusoo gudbiyey dhamaystiran. Corneelkii isna mataqaanay Xasan dheereeceynayay iyo beeshiisa waan kuusoo gudbiyey. Haddana waxaan kusoo gudbinayaa magaalada oo ciidanka dib ay u noqdeen iyo guusha weyn ee la gaaray ee dib u noqoshadii ciidanka maanta ay magaalada ay rawandeynayaan ay qabsadeen. Dhaliil oo keliya looma baahno, waa inaad wax dhaliishaa, waa inaad wax saxdaa. Dhaliil oo keliya looma baahno. Markaad wax dhaliisho, sixitaanka inaad ku darto wey, laakiin dhaliil keliya wax ma sheegayso. Taa waxay kusinaysaa target ah inaad dad aada beegsanayso oo u dan leedahay. Abgal cid neceb ma laha, Xasan Sheekh baa la necbeen. Keliya waxay leedahay waxaa weeye un habacsanaanta meeshaas ku timid iyo cidda sirta bixisay iyo la xisaabtankaas bay dadka shalay iyo ka xanaaqeen. Taasaana reerka mataqaana dhammaan shalay yaa loo haystay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Mise Cali Guduud maanta xor weeye, dib baana ciidanka iyagu soo noqdeen. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya, haddee ba yiraahdo la wadaaga saaxiibadin.